Qaybta hore ee habeenkii ruuxu hadduu yaraysto hurdadeeda, xanaaquna wuu ku badanayaa ilaa marka dambe waali maratuura uu ka gaadho, ilaa marka dambe waali maratuura uu ka gaadho. Lidaalik baa waxaynu u fahmi la'nahay ubadka maanta aynu gacanta ku hayno ee habeenkii aan seexanaynin, ee 12-kii ka dambe isdaadhanaya, ee habeenkaa shidanaya, ee ama mobil ku soo jeeda ama internet ku jira ama wax kaleba ku soo jeeda. Iyaga iyo waalidiintoodu isma fahmayaan, sababta oo ah ilmahani nasiinuu u baahnaa qofka weyne intuu u baahan yahay in ka badan ah. Dadka waayeelka ah hurdo yar baa ku filan, laakiin dhallinyarada hurdadoodu waxay u baahan tahay 8 saacadood oo habeenkii ah, oo weliba qaybta hore. Ilmihii markuu habeenkii seexan waayo ee uu 12-ka ama 1-da uu seexdo, ee iskuulkii iyo waxbarashadii iyo madarasadii laga rabo inuu 6-da u kaco, ee hadhow macallinkii uu u tago, ee uu miiska ku dul seexdo, ee 2-3 maalmood casharkii hurdo ku dhaafo, hadhow isku xidhkii duruusta way ka kala lumaysaa. Waayo casharkii shalay la soo dhigay wuxuu miftaax u yahay casharka maanta la dhigaya, soo maaha? Ilmihii shalay wuu hurdoo miiskuu ku hurday, maantana wuu hurdaa, miiskuu ku hurdaa. Marka casharkii macallinku labadaa maalmoodba uu inankii ilmihii yaraa ka seexdo, macallinkii iyo ardaygii waxay isu noqonayaan bisad iyo jiir. Waalidkiina warba kama hayo. Ilmihii wuxuu noqonayaa uun dhagax meesha iska yuurura. Waalidkii wuu ka cabsanayaa oo iskuulkii ma tegi karayo, ma odhan karo. Macallinkiina halkanuu canaan ku hayaa. Marka waa maxaanku dhaha hashii laba midigluhu garaaceen ee la sheegi jiray oo kale. Ilmihii siduu markaa mar walba uu isu cilkaambinayo ee imtixaanaadkii mar walba uu dhacayo ama C ama D uu keenayo, hadhow waxay keenaysaa inuu waxbarashadiiba ka qanco. Hadhowna waalidkii iyo isagii ay kala dhintaan, waalidkii iyo isagii ay kala dhintaan, ilaa marka dambe marka la dayriyo oo noloshaba ka dhacaba hadduu doono, oo mukhaadaraad bilaabo hadduu doono. Carruurtan yaryar waxa mukhaadaraadka iyo fursaddaas siinaya waxa weeye waa jaaniskan maskaxdoodii ay nasiinada u diideen, dabbay ku shidayaan. Kuwa qayilana waa la midoo habeenkii ma seexdaan. Habeenkii markay seexan waayaan ee haddana mukhaadaraadkii u raaco, waxaa laga yaabaa xanuun hiddo ahaayoo waalli ahaa oo isagoo 40 jira ku soo bixi lahaa inuu 20 jirkiisa ku soo baxo oo isagu ku soo dhufto xadhigga. Marka waxay u baahan tahay in maskaxda xaqeeda la siiyo. Sidaa darteed ayaa shareecadeenna islaamku inooga warrantay inay nafteennu xaqi nagu leedahay. Wa inna linafsika calayka xaq.